Agaasimaha fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo u warramay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa xisbiyada iyo shacabka Somaliland fariin u diray xilliga lagu jiro doorashada iyo u diyaargarowga maalinta codbixinta.
Dadkeenu dad ay ku cusubtahay doorashadu qaabkay u galaan maaha. Marka iyagana waxaan ugu magaranaysaa u soo jeedin lahaa in doorasho si fiican loo codeeyo, dadku ay goobaha codbixinta waqtigii loogu talagalay tagaan, wixii amniga waxyeelaya laga hortago oo la iska ilaaliyo. Maalinta codeyntuna ay si fiican insha Allah biidnillahi kariim noogu dhacdo. Samayn karno samaynayna. Waxaan hambalyo u dirayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo muddo kooban ku suurtageliyey inay doorashadani farsamo ahaan ay diyaar garowdo. Waxaa kalean aad iyo aad uga mahad celinaya sida xisbiyadu ay qaangaarka siyaasadeed u muujiyeen in khilaafkii hadheeyey waqtiyadii doorashada ka horreysay inay ka heshiiyaan. Arrintaasi waa arrin Somaliland dhaqan u ahayd in saddexda xisbi, madaxweynaha iyo labada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCIDba. Macnihii arrintaasi waxay maaragtay muhiim u tahay doorashadii. Marka sidii ay ku wadeen ay wanaagsaneed inay ku wadaan.
Sidoo kale agaasimaha fulinta akaademiyadda Doctor Maxamed Faarax Xirsi wuxuu bogaadiyey dhexdhexaadnimada ay muujiyeen warbaahinta dowladdu, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa.
TV-ga qaranku waa hanti la wada leeyahay, maaha hanti dowladdu leedahay. Madaxweynaha markaa fadhiyana wuxuu leeyahay maaha, waa hanti ummadda ka dhaxaysa, mucaarid iyo muxaafidba. Maxaa keenay? Waa cashuur bixiye. Lacagtan lagu shaqaynayo ee mushaharka lagu qaadanayo ee qalabkan inaga duubaya lagu soo iibiyey, lacag cid gaar laga qaaday maaha, oo tii aniga laga qaaday, ee adiga lagaa qaaday, ee ka mucaaridka laga qaaday, ee ka muxaafidka laga qaaday ayaa qaranka lagu shaqaynaya. Marka waa wax la wada leeyahay qaranka, hantidii ummadduna wax ka wada dhaxaysa ummaddii. Marka waxay ficnaan lahayd laakiinse xisbiyadii iyo saddexdii xisbiyo barnaamijkooda siyaasadda ahaa dadka ka iibinaya oo le anigu haddaan golaha wakiilada majoritygiisa noqdo waxaan keenaya kow cashuur dhimis baan samaynaya, ama cashuur kordhis baan samaynaya, ama warshadaan doonaya dalka inaan shuruucii warshadahan dhisaya, ama barnaamij caynkaas ayaan la imanaya. Laakiinse waa arrin bogaadin mudan oo hambalyo mudan in TV-ga qaranku inaynu dee xaaladii beryihii hore intaynu ka gudubnay ay maanta u gudubnay in aragtiyooyinka mucaaridka iyo muxaafidkuba ay ka baxayaan TV-ga qaranka.